Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa muujiyey taageeradiisa bayaanka wadajirka ah oo ay soo saareen beesha caalamka, kaas oo ku baaqaya qabashada wadahadal qaran oo loo dhammaystiran yahay. Bayaanka beesha caalamka oo codsanayay in si degdeg ah loo qabto madasha wadahadalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku dhawaaqay, kaas oo uu sheegay in loo baahan yahay inuu dhex maro dowladda federaalka, hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah federaalka, daneeyaasha siyaasadeed iyo bulshada. Bayaanka xisbiga oo soo baxay shalay ayaa lagu adkeeyey baahida degdega ah ee loo qabo in la qabto wadahadal dhammaystiran oo ka qayb galaan daneeyaasha siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si looga hadlo arrimaha muhiimka u ah qaranka sida dastuurka, amniga qaranka, habraacyada doorashooyinka, la dagaalanka ka dhanka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen muhiimadda hirgelinta waqtigeeda si looga fogaado dib u dhacyo dheeri ah iyo xaaladaha siyaasadeed iyo amni oo sii kordhaya ay jiraan, sida ay hadalku dhigeen. Soo dhoweynta xisbiga ayaa timid saacado kadib markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ku dhawaaqay ilaa shan urur siyaasadeed oo ilaa hadda isdiiwaangeliyey ay yihiin saamileyda saxda ah ee siyaasadda Soomaaliya.